Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah libaax baxsaday oo laba qof Hargeysa ku dhaawacay ayaa la leeyahay, ciddii aragtaha soo sheegto bartiisana ku celinaya. Midowga Afrika oo ku amray ciidamada AMISOM inaysan ku milmin siyaasadaha ayna dagaal gelin. Guddoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Banaadir oo si yaab leh uga hadlay dagaaladii mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Qatar oo ergey gaar ah usoo diraysa Muqdisho, damacsan qorsho cusub. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Oo maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantahay 30-ka bisha Abril 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku biloawna, dowladda Kenya ayaa shaacisay inay dib u dhigtay xiritaankii xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ay ku jiraan qaxooti ay ka mid yihiin boqolaal kun oo Soomaaliya. Go'aankan ayay ku dhawaaqday Kenya shalay kadib markii ay kulan la yeesheen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxa hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR Filippo Grandi. Kenya waxay sheegtay inay xeryahan xiri doonto marka la gaaro bisha 30-ka Juun ee guddi ka socda dowladda Kenya iyo Qaramo Midoobay ayaa bilaabi doona qorshaha lagu dedejinayo xiritaanka xeryaha laga bilaabo 5-ta Mey 2022, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Kenya. Dadka qaxootiga ah ayaa dib loogu celin doonaa waddamada ay ka soo jeedaan. Waxaa sidoo kale qaxootiga ka soo jeeda Bariga Afrika qaarkood fursad loo siin doonaa inay helaan ogolaansho shaqo si ay ugu shaqaystaan gudaha dalka Kenya. Kenya ayaa sheegtay inay xilligan ku jiraan xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma qaxooti dhan 433,765. Bishii hore ayay dowladda Kenya soo cusboonaysiisay go'aanka ay doonayso in ay ku xirto xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa soo dhaweysay go'aanka dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in go'aanka lagu xirayo xeryaha qaxootiga uu yahay mid siyaasadeed oo ay Kenya ku beegsanayso Soomaalida xilli ay ishayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer shaqo ku maray buundooyin kala duwan oo u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera, gaar ahaan midka dooxada weyn ee Dacar Budhuuq oo dhismihiisu meel wanaagsan marayo, ahaana bariijka ugu waxyeelada badan xilli roobadka. Madaxweynaha iyo xubno wafdigiisa ka mid ah ayaa u kuurgalay habsami socodka buundada dooxada Dacar Budhuuq, waxaana ay halkaas ku arkeen mas-uuliyiinta howsha dhismaha gacanta ku haya iyo shaqaalaha oo howlmaalmeedkooda ku guda jira. Qaar ka mid ah injineerada ajaaniibka ah ee dhismaha buundada gacanta ku haya oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa caddeeyey inay howsha dhismaha bariijyada si habsami leh ugu socoto, dadaal badanna ugu jiraan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer iyo indheendheen ku sameeyey dhismaha buundada weyn ee dooxada Dacar Budhuuq. Kadib waxa uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee gacanta ku haya bariijada iyo guud ahaanba waddada weyn ee Berbera Karidha, isaga oo guul weyn ku tilmaamay in waddadii Berbera Karidha iyo dhismihii buundooyinka isu socodka shacabka muhiimka uu ahaaba heer wanaagsan marayaan. Ciidamada booliiska Somaliland oo baadigoobaya mid ka mid ah libaaxyadii Waran Cadde oo baxsaday. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sareeyo guuto Maxamed Saqadhi Dabagaale, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in xalay uu baxsaday mid ka mid ah libaaxyada Cali Maxamed Waran Cadde oo ku haystay magaalada Hargeysa. Taliyuhu waxa uu sheegay in ciidanka booliiska ay wadaan howlgallo ballaaran oo ay ku raadinayaan libaaxyadaas baxsaday. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland waxa uu dadweynaha u soo jeediyey in ciddii aragta libaaxyadaas ay ku soo wargeliyaan ciidamada booliiska. Qoraal ay soo saareen ciidamada ayaa sidan u qornaa: Wargelin. Ciidanka booliiska Somaliland waxay ku wargelinayaan bulshada Somaliland, gaar ahaan caasimadda, in uu baxsaday mid ka mid ah libaaxyadii ku xeraysanaa beerta xayawaanka ee Warancadde. Haddaba waxaanu bulshada ugu digaynaa in ay ka feejignaadaan libaaxaas baxsadka ah, islamarkaana ciddii aragtaa la soo socodsiiso ciidamada booliiska, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa weli baadigoob ballaaran ugu jira sidii libaaxaas gacanta loogu soo dhigi lahaa, iyada oo cabsi hor leh soo food saartay shacabka magaalada Hargeysa. Libaaxa baxsadka ah ayaa waxa uu ka mid ahaa.
Libaaxyo ku xaraysan beerta xayawaanka ee Warancadde oo uu leeyahay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Warancadde. War ka soo baxay ururka Midowga Afrika ayaa walaac loogu muujiyey xaaladda amniga ee dalka uu ku jiro xilligan. Midowga Afrika ayaa howlgalka AMISOM ugu baaqday in ay dhexdhexaad ka noqdaan dhinacyada isdiidan ee iska soo horjeeda siyaasadda Soomaaliya, sida ku xusan war ka soo baxay Midowga Afrika. Warka ka soo baxay Midowga Afrika ayaa sidoo kale lagu soo dhaweeyey hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo ahaa in uu maalinta Sabtiga ah oo beri ah hortegayo xildhibaanada golaha shacabka, iyadoona sidoo kale lagu wado in xildhibaanada ay ka laabtaan muddo kordhin ay u sameeyeen hay-adaha dowladda si dib loogu soo noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Guddoomiyaha ururka Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Muuse Cabdi Caraale ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka dhex taagan madaxda wakhtiga ka dhammaaday ee dowladda federaalk iyo xubnaha mucaaradka ah, kuwaasoo ciidamo kala taabacsan ay dhowaan ku dagaalameen gudaha magaalada Muqdisho. Muuse Cabdi oo waraysi siiyey warbaahinta kooxda ayaa eedeynta ugu weyn ee wixii dhacay dusha ka saaray madaxweyne Farmaajo, isagoona sheegay in wixii kala dhexeeyey ragga kale ee ka soo horjeeda uu keligiis la cararay, balse waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in shacabka laga barkiciyo guryahooda xilligan kuleylka ah. Sidoo kale sarkaalkan ka tirsan Al-Shabaab waxa uu qabaa in labada dhinac ee ku hardamaya Muqdisho uusan midkood wax maslaxa ah u haynin bulshada ku nool magaaladan, isagoo sheegay in garab kasta uu wato danihiisa u gaarka ah. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada inay heshiis dhinacyada isku khilaafsan doorashada Soomaaliya, maadaama Farmaajo Sabtiga hortegayo baarlamaanka federaalk, waxa uu yidhi: "Uma muuqato inay heshiin doonaan, sababtoo ah Farmaajo waxa uu u aruursanayaa ciidamo uu ka keensanayo Galgaduud, Gedo, Baay iyo Hiiraan. Waxa uu ciidamadaas u soo aruursanayaa waa inuu ku dagaalamo. Mucaaradkuna waa fahamsan yahay oo waxay diyaarinayaan qorshayaal hor leh, waxayna u diyaargaroobayaan dagaal. Farmaajona mujaamalo ayuu ku wadaa, hana umaleynina inay heshiin doonaan." Wuxuu intaasi kusii daray: "Dadka reer Muqdisho waa ilbax, ma ahan dad la dhayalsan karo. Waxaan leeyahay reer Muqdisho ayaan la niyad jabin, dadka doonaya inay soo celiyaan sharaftiina waa taqaanaan." Sidoo kale sarkaalkan ka tirsan Al-Shabaab waxa uu sheegay in beesha caalamka aysan si daacad ah u kala dhexgeli doonin labada dhinac, balse ay hadda burburka ay wajahayaan ciidankii ay dhiseen ee qarashka badani uga baxay. Mar wax laga weydiiyey baaqida ka soo baxay beesha caalamka, waxa uu yidhi: "Qoladaas markoodii hore waxa ay dhaqaale xoog leh geliyeen AMISOM, markii ay guuldareysteen oo ay wax ka qaban waayeen weeraradayna waxay u weecdeen oo dhaqaale xoog leh mar kale geliyeen dhismaha ciidamada Soomaalida. Marka hadda shisheeyuhu kama murugsana inay Soomaalidu isdisho, ee waxa uu murug ku hayaa beertii ay tabcayeen ee juhdiga badan ay ku bixiyeen inay hadda sii burburayso oo ciidankii ay tabceen ay beelahooda kala raacayaan. Midda ay ka dhawaajinayaan oo mar kasta ay ku celceliyaan waa taas," ayuu hadalkiisa kusii daray guddoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Dowladda Qatar ayaa dhowaan usoo diraysa dalka Soomaaliya ergey gaar ah, kaasi oo qayb ka noqonaya dadaalada miiska wadahadalka la isugu keenayo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday iyo saamileyda siyaasadda, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo xog ogaal ah. Sida aan kusoo xignay ilo diblomaasiyadeed, ergeyga cusub ee Qaramo Midoobay Qatar usoo dirayso Soomaaliya ayaa lagu magacaaba Doctor Mutlaq bin Majed Al Qahtani, waana ninkii hogaaminayey wadahadaladii uu Maraykanka la galay Taalibaan. Ergeyga cusub oo lasoo magacaabayo bilowga toddobaadkan cusub ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa dhammaan qaybaha kala duwan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. Qatar oo inta badan lagu eedeeyo inay xiriir hoose la leedahay madaxda wakhtigeeda dhammaaday ee dowladda federaalka ayaa waxaa la fahamsan yahay inay tallaabadan ku muujinayso inay dhexdhexaad ugu tahay xiisadda dalka. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in tallaabada Qatar ay qaaday ay ka dhigan tahay inay hagaajiso sumcaddeeda Soomaaliya.
Ayna rumaysan tahay in maalmihii Farmaajo ee xukunka Soomaaliya ay gebagaba yihiin, si ay ula macaamisho cid kasta oo xukunka ka beddesha. Toddobaadkii hore un bay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar qoraal ku beenisay eedeymo la xiriiray inay lacago boorso lagu qaado soo marsiiso taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Qoraalkaas ayaa waxay Qatar ku sheegtay inay jirto lacag dhan 20 milyan oo sanadkii tegey ay ku taageertay miisaaniyadda dowladda, waxayna hoosta ka xariiqday inaysan jirin lacag madow oo ay geliso Soomaaliya. Intaasayna kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war midaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.